Maxamed Daahir Askar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka ololaha kaambiinka doorashooyinka madaxtooyada ee xisbiga mucaaridka Wadaniga gobolkani Awdal, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay deegaanka Jufe Micidheer ee ka tirsan gobolkani Awdal, ayaa waxa uu shaaciyey in guud ahaanba xisbigaasi uu ka baxay, islamarkaana iska casilay xilalkii iyo xubnihii uu ka hayay xisbiga mucaaridka Wadani, isagoona ka sheekeeyey sababaha uga baxay xisbiga mucaaridka Wadani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa siduu idiin sheegay Professor Maxamed Faarax Askar oo u dhashay Jifa Micidheer. Halkanna maanta waxaan kaga dhawaaqayaa oo aan ka dhawaajinayaa waxoogaa yaroo xanoo jiray oo maraan yar xaggaa Waddani aan yar qabtay oo la yar xantay baa jirtay. Laga bilaabo maanta waxaan halka ka caddaynayaa, iyadoo wasiirkii in adeerkay Cabdillahi inay ag taagan yahay, caaqilkii inuu ag taagan yahay, xildhibaankan abtiga u haya ag taagan yahay, tolkay iyo abtiyaashayna taagan yihiin, waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ahaa ku biiray xisbiga Waddani baan ku biiray dhowaan. Waxaa la ii magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ee kaambeynka. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta anoo tuuladeedii Tulli jooga cagaaran inaan iska casilay, aanan wax xila iyo eeda midna ku lahayn ayaa halkan ka caddaynayaa maanta. Anoo magaaladaydii iyo tolkay la joogaan caddaynayaa. Codkuna halkan uu yaallaa, cududuna halkanay taallaa, cudud waxaan haynana halkan aan ku ognahay, waanan wada shaqaynaynaa.
Si kastaba haatee, maalmihii u dambeysay ayaa waxayse soo taraysay mas-uuliyiinta kala duwan ee iska casilaya xilalka iyo xubnaha ay ka hayaan xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolkani Awdal.